Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Halka aanu ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa markaskii Allah u naxariistay caalimka weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, kaa oo ku yaal xaafadda Keed Jecel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Madaxii hore ee xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, ahna mid ka mid ah hogaamiyayaasha sarsare ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dagaalka adag la gala maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dhowaan soo gaara Muqdisho, ayaa booqday maanta xarun diimeedka markaska Sheekh Aadan Dheere oo ku yaal xaafadda Keed Jecel ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waxaana xarunta ku soo dhaweeyey shiikha saaxiib walaayaha Jamaacada Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, iyo madax sare oo ka tirsan culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Wuxuuna mid mid u gacan qaaday dhammaan mashaa'iqdii iyo xertii halkan ku soo dhaweysay. Ugu horreyn waxaa goobta soo dhoweynta ka hadlay Sheekh Axmed Shuqul Sheekh Aadan Dheere, gudoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadam Cali Sugow, Suufyare iyo mashaa'iq kale.
Martida sharafta leh, Sheekh Maxamed Shaakir, alqaa'id alcaalim almujaahid, walaalkeen Sheekh Maxamed Shaakir inuu maantana soo boqdo ku faraxsannahay. Markaas Ahlusunna Waljamaaca waxaa waaye wax mu'miniinta inay isziyaartaan waxay ka mid tahay cibaadada, inaan isbooqanno, isbogaadinno, ismarxabayno, isu ducayno waa waxyaabaha Ilaahay nagu fadilaayo ay ka mid tahay oon ku gaarayna maqaamada. Sheekhu inuu soo ziyaartay waxaan uga hambalyaynaynaa, uga mahadcelinayna inuu soo booqdo, na soo xasuustay, maasha Allah. Annaguna qalbiyo furan iyo qool furan aan kusoo dhaweynaynaa sheekhu, gurigaada kusoo dhawow.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah shiikheennii, hoggaamiyaheennii Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu maanta nagu soo booqday xarunteennii weyneed ee Sheekh Aadam Dheere, khaasatan xaruntan oo ahayd xaruntii saldhiggii Ahlusunna Waljamaaca ahayd, mu'asasadii mu'asaskii Ahlusunna Waljamaaca, xaruntii lagu soo aasaasay, weligeedna gogosha u ahayd, saldhiggeedna u ahayd, lagu soo booqday ayaa guul weyn noo ah. Sheekh Maxamed Shaakir waxaan leenahay qaa'idkeenna, ku soo dhowaaw gogoshaadii, xaruntaadii, mawlacaadii ku soo dhowaa ayaan ku leenahay. Meeshaan meel lagaa xiga maaha, waa meeshii aad maaragtay, meeshii aad maaragtay ka wacdi jirtay, maaragtay aad taladeeda laheyd waaye.
Waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, soo dhowow sheekheenna. Runtii waxaan la midaysay caqiidada, waxaan la mideeyey camalka iyo qiimaha weyn agteenna ku leh ee aad hoggaanka u tahay, ee aad u haysay bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku abtirsata caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta soo noqoshadaada iyo soo booqashadaada si gaara xaruntan aan u soo booqatayba. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha sare ee culummada Soomaaliyeed iyo midka maqaamka aan maanta joognay reer Sheekh Aadan Dheere intaba anoo ku hadlaya, waxaan ku leeyahay marxaban bik. Adigii inta kula jirtaba soo dhowaada, ahalkaaga ku soo dhowow, maqaamkaaga ku soo dhowow, camalkaada waday oo aan garbe iyo hiilba isugu ahayn oo runtii ahaa in caqiidada Ahlusunna Waljamaaca loo nusreeyo.
Ugu dambeyn, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir oo ka hadla goobta ayaa uga mahad celiyey dhammaan culimmada iyo mas-uuliyiinta halkan ku soo dhaweysay, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo dagaalka khawaarijta lagula jiro, wuxuuna ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Aadan Dheere oo cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo uqidmeynta diinta Islaamka.
Sharaf weynay runtii ii tahay inaan markaskii Ahlusunna Waljamaaca, sheekhaannii weynaa Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Aadan Dheere, Ahlu Sunna uu ku kulmi jira mar walba halkan oo wax walba oo adduunyo ama aakhiradooda ah wanaaggooda uu ku fari jiray, laga ambaqaadi jiray difaaca caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, halkan uu ku aas-aasay Ahlu Sunna Waljamaaca madaxdeedii. Halkani ay ahayd runtii meeshii biyaha laga cabi jiray oo difaaca caqiidada looga biyo dhaansan jiray. Raggii uga biyo dhaansan jiray oo shiikhu uu amri jirana waa ku faanayaa inaan ka mid ahay. Manbacan sharafta leh ee qiimaha weyn leh. Waxaan xusiistaa shiikhu inuu maalin yidhi, "Waryaa kaalay, qaraxa ma ka hortegaydaanuu yidhi, qaraxyada soo socda ma ka hortegaydaan?" Waa ka hortegaynaa aan nidhi. Waxa wax qarxinayaana waa khawaarij.
Markaasna hadda waddanku nabadowba ahaaba. Markaas buu wuxuu lahaa, waa inaad ka hor tagtaan ummadda ibaadinteeda, baabi'inta ummadda la baabi'inayo, baabi'inta diintooda la beddelayo, la baabi'inayo, waa inaad ka hor tagtaan ayuu dhihi jiray. Manbacaan marka Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogtaba xusiis gaara ayuu u leeyahay. Mashaaikhdii waaweyneed oo ajillada ahayd halkan qole aan harsanimo aysa jirin oo shiikha aan ugu imaanoo uusan ugu yeedhin, ayakoo uu doonaya shiikhu in laga fakero difaaca caqiidada Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaanba. Waqtigiisii marka intaasuu ku baabi'iyey inuu naftiisa iyo maalkiisaba u huray difaacaas caqiidada. Maanta annakayna saaran tahay raggii uu adeeji jiray oo markaas isla dhallinyarada ahaa, sheekheenna Sheekh Aadan iyo Sheekh Shuqul iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdirasaaq iyo Sheekh Daahir iyo rag ajillaahoo fara badana hadda ii muuqda oo uu sheikhu amri jiray habeenkiina inay soo jeedaan, maalintiina ay socdaan. Habeenkiina owraadda iyo allabariga lagu soo jeedo, Ilaahay la baryahayo iyo adkaartiisa, maalintiina difaacaas caqiidada loo ordo, naf iyo maal loo hurahayo, lagu difaacayo. Marka maanta manbacan inaan joogo sharaf weyn bay ii tahay runtii.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, markaska Sheekh Aadan Dheere, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.